Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech. Muuqaalkeena wuu ku yara duwanaan doonaa muuqaaladeenu hore ugu wadaagi jirnay halkan. Wuxuu noqon doonaa sida ciwaanka kusoo aragtay ogeysiis. Muuqaalkeena waxaynu ku wadaagi doonaa website-keena cusub. Website-keena cusub oo magaciisu yahay Somali Tech waxa uu noqon doonaa madal wax laga barto oo ka furan internetka, islamarkaana laga helo xirfado iyo aqoon ku saabsan cilmiga kombiyuutarka. Xirfadahaas iyo aqoontaas oo aad ku shaqaysan karto kadib barashadaada. Waxaynu ku wadaagi doonaa koorsooyin kala duwan oo ku saabsan cilmiga kombiyuutarka. Waxaana kugu diyaara koorsooyinka laylisyo, kuwaas oo xaqiijin doona fahankaaga casharada kooraska. Waxaynu muuqaalka ku arki doonaa qaabka aad isaga register gareynayso Somali Tech, koorsooyinka inoo diyaarka ah hadda, iyo sidoo kale qaabka aad u heli karayso haddii aad u baahato koorsooyinka Somali Tech. Intaas kadib, haddii ay jiraan koorsooyin aad rabto inaad ka hesho Somali Tech oo aan hadda diyaar ku ahayn, waxaad inagula soo wadaagi kartaa WhatsApp numberkeena oo yaala muuqaalkan aad hadda daawanayso hoostiisa YouTube. Sidoo kale WhatsApp numberka waxaad ka heli kartaa Somali Tech websiteka Somali Tech dhexdiisa. Haddaba haddaynu isla aragno halka waxaa inoo yaala, saynu aragno websitekeeni Somali Tech. Marka websiteku qaabka usoo muuqanaya muuqiisa koowaad waa sidan. Halkan u sareysa waxaa inooga muuqanaya bannerkii. Halkan waxaa inoo yaala badhayna tusaya daaqada coursesku inoo yaalaan oo tan ah all courses ku taalo. Haddaan hoos uga dego, halkan waxaa inoo imaanaya qaar kamid a courseska inoo yaala markaas websiteka. Haddaba hadda dabcan waqtigan muuqaalka duubaya waxaa inoogu diyaara courskii koowaad, kaasoo ah video editing aad ku baranayso softwareka ugu wanaagsan ee video lagu qurxiyo, Adobe Premiere Pro ayaad ku baranaysaa bilow ilaa dhammaad. Markaa courskaas ayaa waqtigan muuqaalka duubay inoogu diyaara, balse waxaa laga yaabaa waqtigaad adigu muuqaalka duubay daawanayso, aan idhaahde, inay courses fara badan ku jiraan. Haddaan hoos u dego, halkan waxaa noo yaala muuqaal YouTube kaasoo noqon doona qaabka la isaga register gareeyo Somali Tech. Halkan waxaa noo yaala WhatsApp button. WhatsApp buttonkeena haddii aad u baahato inaad nala soo xidhiidho baynugu talagalay. Marka haddaad riixdo, waxaa kuu furmaya WhatsApp kaaga. Markaa fariinta halkaas aad nagu soo qori kartaa. Halkan waxaa noo yaala qeybteena blogga kusoo qorno qoraalada ama waxa loo yaqaano postiyada afka qalaad kusoo gudbino channelka. Marka waxaa jira, aan idhaahda, websiteka marka waxaa jira qoraallo aynu kusoo qorno oo ah casharo IT ah. Marka kuwaas ayaad halkan ka helaysaa. Hadda waxaa noo yaala saddex oo ah saddexdii u dambeeyey. Haddaad u baahdo pagekeena aynu qoraalada kusoo qornona, haddaad hoos u degto halkan ayaad ka helaysaa. Waa halka inoo yaala qeybta blogga ee Somali Tech. Haddaba haddaan kor u kaco yimaado qeybta sare, tallaabada koowaad waxa weeye qaabka la isaga register garaynaya websiteka Somali Tech. Si aad isaga register garayso, waxaad aadaysaa halka sare bannerka daaqaday ku taalo qeybta sare registration. Markaad furto, saynu aragno, waxaa inoo soo baxaya formkaad buuxinayso. Sida dabcan websiteyada kale, waxaad gelinaysaa macluumaadkaaga, emailkaaga, magacaaga iyo waxyaaba lamid a. Waxaa lagaaga baahan yahay magacaaga, magacaaga labaad sida aabaha, username inaad samaysato, email inaad samaysato, numberkaaga inaad geliso iyo inaad password, magacaaga iyo magaca aabahaas. Tusaale kale haddaan imika, tusaale kale anu aan isregister gareeyo, magacaygu waa Maxamed, magacayga labaadna waa Muuse. Halkan waxaan gashanayaa username. Usernameka oo kale waa magac aan ahayn magacaaga, laakiin magacaad kusoo gelayso ah oo wada garanaysan internetka, sida dabcan de websiteyada usernameka ay ku weydiiyaan. Anigu markaa waxaan kasoo dhigayaa Maxamed, kadib waxaan ku xigsanayaa M, Maxamed M baan raacinaya, waan usoo gaabinayo magaca Muuse. Halkan hoose emailkaygaan gashanaya. Markaa emailkayguna waxa weeye somalitijaabo@gmail.com. Halkan waxaan gelinayaa telephone numberkayga khaaska iya. Marka tusaale oo kale telefoonka numberkayga waxaan gelinayaa 0634444 ama dabcan 06372928, aan idhahdee 0657917414 baan gelinayaa. Okay, markaan geliyo kaas, waxaan gelinaya daaqadan passwordkan imaanaya. Markaa password baan iyadana sameysanaya. Passwordkaagu dabcan halkan wuxuu kaa tusaya indication, markaa waa inuu yaro adkaado, maadaama haddii aad course iibsato aanad u baahnay in laga xado. Intaa markaad geliso magacaaga koobaad, magacaaga labaad, dabcan magaca aabaha, usernamekaaga, emailkaaga, telephone numberkaaga iyo passwordkaaga, waxaad dooranaysaa submit. Waxaa xusuus mudan magacaaga, magaca labaad, magaca aabaha waad iskaga tegi kartaa, laakiin fiilasha inta kale waa inaad buuxiso. Haddaba submit markaad tiraahdo, sida websiteyada kale wuxuu kugu dirayaa websiteku email verification oo lagu xaqiijinaya in emailkaad meesha ku qortay aad leedahay baa waxaa lagugu dirayaa emailkaad gelisay. Marka anigu emailkan geliyo waa kalkan inoo yaala. Haddii aan eego, waan refresh idhaahdo, saynu aragno xagga sare maxaan ku aragnaa? Somali Tech email verification, emailkayga xaqiijintiisii. Markaan soo galo, waxaa ii furmaya linkiga halkan inoo yaala. Kadib waxaan dooranaya un hadda kan halkan ayaan riixaya. Okay, markaan linkigana riixaya, Waxaa furmaysa daaqad cusub, taasoo yani lagu xaqiijinayo akoonkaaga. Marka daaqada cusubeed waxaa ku imaanaya websiteka kuusoo baxaya, waxaanaad joogtaa daaqada login. Daaqada login ee laga galo websitekeenu waa ta halkan iyaduna taala. Marka imika waxaad gelinaysaa usernamekaagi, dee dabcan Maxamed M, iyo passwordkaagii baad gelinaysaa. Marka haddana login baad riixaysaa susuu ka furo. Dabcan passwordka ayaan khalday, xagga sare waa ka igu sheegaya usernameka iyo passwordka ayaa mid khaldan yahay. Marka halkan aan imaanayaa. Okay, markaan passwordka ku qoro, login baan leeyahay. Halkan haddaad remember riixdo, marka labaad aad kusoo noqoto website-ka kuma weydiinayo password. Marka remember me waa dooran kartaa, laakiin anigu login ayaan iska dooranaya. Okay, website-ku qaabkan ayuu kugu soo baxaya saynu aragno. Dabcan markaad san usoo gasho, tallaabada labaad waxa weeye si aad u aragto daaqada courseskan aad u tagto, waxaad aadaysa halkan. Yani si aad courseska inoogu jira aragto, halkana way kaaga muuqanayaan, laakiin mar walba daaqada all courses inoogu taalo waxaa ku jira dhammaan courseska inoogu diyaarka. Markaa markaad tagto, waxaa kuu soo baxaya courseska inoo diyaara. Haddaba qaabkee course yani loo qaataa ama loo iibsadaa? Si aad u hesho courseka, marka halkan kaaga muuqanayo coursekaad riixaysaa. Coursku markaad riixdo uu sidan kugu soo baxo, halkan waxaad ka arkaysaa macluumaadka intaanad iibsan courseka. Halkan daaqadan ay nagu taalo "What will I learn?" Micnuhu waxa weeye, waa afqalaad, maxaan baranayaa. Halkan waxaa kugu yaala qeyb kamid a waxyaabahaad baranayso. Maaha waxyaabahaad baranayso oo dhan, laakiin waa waxyaabaha aad ku baran doonto courseka qaybo kamid a. Halkan ay ku taalo requirements, daaqadan midig hadday nimaadnan, waxa weeye waxyaabaa lagaaga baahan yahay si aad courseka u barato. Daaqadan kale ku xigta ay ku taalo target audience, iyaduna waxa weeye dadka loogu talagalay ama dadka courseka loogu talagalay inay bartaan. Daaqadan inoogu xigta ee u dambeysana waxa weeye macluumaadka ama topicyada, waxyaabaha casharada courseka. Marka halkan casharadii baa yaala, laakiin nasiib darro ma daawan kartid. Si aad u daawato waa inaad yani courseka iibsato. Haddaba si aad u iibsato, waxaad imaanaysaa qeybtan view cart. Qeybtan baad imaanaysaa, view cart. View cart markaad timaado, daaqadan ayaa inoo soo furmaysaa. Daaqadan waa daaqada aynu ka iibsanayno. Daaqadan waxaad ka arkaysaa courseka qiimihiisa. Sinu arno coursekan hadda dhawo Premiere Pro waa $5, qiimo dhimis aada u weyn weeye. Marka qiimihii ugu hooseeyey weye dabcan coursekan uu hadda ku joogo. Kadib halkan oo kale markaad qiimaha ka aragto, halkan waxay noo taallaa courseka iyo wuxuu yahay. Marka waa multimedia course. Saynu ognahay, multimedia waxa laisku yidhahdaa wax alaalo wixii editing iyo graphic design, waxyaabaha lamidka. Haddaba hadday jirto coupon code wax la yidhahdo ama code qiimo dhimis ood haysato, halkan ayaad gelinaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa apply. Waa code qiimo dhimis haddaad haysato. Haddii kale waxaad dooranaysaa proceed to check out. Proceed to check out markaad timaado, halkan waxay noogu soo baxaysaa daaqadii aad ka iibsan lahayd courseka. Si aad u iibsato, halkan waxaad gelinaysaa magacaaga, halkan magacaaga labaad, halkan oo kale wadankaaga. Marka haddaad wadamadeena joogto, Somaliland, Soomaaliya kanaad gelinaysaa. Halkan oo kale waxaad gelinaysaa addresskaaga ama halkaad joogto, magaalada aad joogto. Halkan oo kale wadankii, halkan oo kale post code weeye. Marka waxaad iskaga qoraysaa 252 oo ah furaha Soomaaliya. Halkan oo kale telephone numberkaaga marka la gelinaysaa. Maqaano haddaan tusaale oo kale soo qaato, aan magacayga Mohamed, halkan labaad Muuse, halkan labaad wadankeena Soomaaliya. Dabcan haddaan qoro markaa Soomaaliya markaad geliso, halkan oo kale waxaad gelinaysaa addresskaaga. Markaa tusaale oo kale anigu Burco ayaan joogaa. Marka waxaan iska qorayaa tusaale oo kale addresskayga Hodan baan ku qorayaa. Kadib halkan oo kale waxaad gelinaysaa magaalada. Marka anigu kale Burcaan joogaa, Burco ayaan gelinayaa. Okay, Burco markaad geliso, halkan waxaad gelinaysaa yani maamul goboleed ama statekaad joogto, gobolkaaga ama maamul goboleed, yani ayaad gelin kartaa. Marka tusaale kale anu halkan waxaan gelinaya Somaliland. Somaliland oo kale aan gelinayaa, ama Togdheer baan gelinba karaa. Togdheer, Togdheera ayaan gelin karaa. Yani waa meesha, waa ama gobolka ama maamul goboleed, labadaba waad odhan kartaa. Kadib halkan post code weeye. Dabcan horeynu aragnay. Markaa post codekan dib waan kusoo noqonay. Haddaan iska geliyo markaa 252 baan isagana iska gelinaya, muhiim maaha. Halkan telephone numberkaagaad gelinaysaa. Marka haddaan kusoo celiyo mar kale, 7917414 lambarkaasaan gelinaya, oo waa dabcan lambarka WhatsAppka ee Somali Tech. Lambarkaa markaan geliyo, halkana emailkaagu hore ugu jira, markaad samaysato isagaa kuu gelinaya. Kadib waxaad dooranaysaa, halkan aad riixaysaa "I agree terms to the website", yani waxaan aqbalay shuruudaha website-ka. Kadib waxaad dooranaysaa place order, oo micnuu yahay coursekan gudbi iibkayga ama orderkayga. Markaad doorato place order, Automatically wuxuu u diray courseka waad gadatay, waxaana kuu soo baxaysa daaqada iyo qaabkii aad yani paymentka u samayn lahayd ama aad course ku iibsan lahayd. Haddaba halkan waxaa nooga soo baxaya, saynu aragno, inaynu coursekii dalbanay iibkiisii, balse qaabkii paymentiga aynu samayn lahayn macluumaadkoodiiba halka inoogu yaala. Haddii aad joogto geeyada Soomaalida ee kala duwan, tusaale oo kale haddii aad joogto Muqdisho ama Banaadir ama meelaha lamidka, haddaad joogto Garowe, Boosaaso ama Gaalkacyo, iyo haddaad joogto Hargeysa ama Burco ama gobolada lamidka, waxaa jira qaabab kala duwan oo ama yani adeegyo kala duwan oo aynu adeegsano. Adeegyadaas sida waqooyi ama waxaa lagu adeegsadaa Hargeysa, Burco waxaa lagu adeegsadaa Zaad iyo Dahab iyo waxyaabaha lamidka. Muqdisho kale iyo waxaa lagu adeegsadaa Hormuud. Tusaale oo kale Garow iyo waxaa lagu adeegsadaa iyagana Boosaaso Sahal. Marka haddaba halkan waxaa noogu yaala adeegyadaas. Haddii aad joogto qof, haddaad tahay qof jooga Somaliland oo kale, gobolada Hargeysa, Burco, Borama, halkan waxaad gelinaysaa telefoon Zaadka, telefoonka halka yaalla ayaad ku diraysaa lacagta aad ku iibsanayso courseka. Dabcan halkaasaad gelinaysaa. Haddii aad adeegsanayso eDahab oo kale, iyaduna halkan ay taallaa. Dabcan telefoonkeena eDahabka isagana waa kan, 7917414, waa ka WhatsAppkeena. Haddii aad adeegsanayso Hormuud, iyadu waa ta halka inoo taalla iyaduna. Dabcan waa ta iyaduna halka inoo taalla. Iyadana waxaad gelinaysaa sida caadiga qaabka lacagta looga diro, 712, kadib lambarkaas baad kusoo diraysaa. Waxa xusuus mudan, numberka haddaad adeegsanayso, haddaad joogto Muqdisho ama haddii aad joogto Banaadir iyo sidoo kale haddaad joogto Puntland, yani waxaad ku iibsan kartaa numberka halkaa yaalla. Hal number baad kusoo diri kartaa. Numberkaad kusoo diraysaana waa number Zaad ama Telesoma. Marka shirkadaha Hormuud iyo Sahal iyo Telesom networkyadoodu way iskalaan. Marka Hormuud adoo adeegsanaya Telesom lacag waad u diri kartaa, adoo Sahal adeegsanayana Telesom lacag waad u diri kartaa, Telesomna waa lamid. Haddaba haddii aad joogto Muqdisho ama haddii aad joogto Boosaaso oo aad adeegsanayso Sahal, waxaad kusoo diraysaa lacagta telefoonkaas 7292873, waa kalka inoo yaala. Marka instructionka qaabkaad lacagta u diraysaana way ku muuqanaysaa. Haddii aad yani adeegsanayso eDahabna, waxaad kusoo diraysaa numberka loo yaqaano 79. Haddii aad haddaba waxaa kaloo aad adeegsan kartaa Dahabshiil. Haddii aanad kuwa mid kamid aad helayna oo aad joogto tusaale oo kale dowlad deegaankana oo aad joogto Jigjiga, iyadana waxaad kusoo diri kartaa oo aad ku iibsan kartaa Dahabshiil. Marka ama xawaalada Dahabshiil baad kusoo diraysaa oo numberkaas aad eDahabtaas aad kusoo diraysaa 791-ka, oo magaciisuna halkan hoose kasoo baxayo Maxamed Muuse. Ama waxaad kusoo diri kartaa, haddaad halkan eegto, numberka ku iibsada ah ee isaguna Dahabshiilka ah, oo numberkaana waxaa soo baxaya Somali Tech. Marka labada kaad jecesha baad kusoo diri kartaa. Haddaba markaad lacagta soo dirto, waxaa xusuus mudan numberka aad ku samaysatay Somali Tech ee aad orderkaaga kusoo qorayso. Daaqadii hore aynu soo marnay ee orderka haddaan noqdo, okay, haddaan daaqadan imaado, waa kan. Dabcan aniga hore macluumaadka waan u geliyey, markaa dhammaan way wada buuxaan say inoo muuqata. Halka aad numberkaaga gelinayso waa in numberka aad kusoo dirayso lacagta aad kasoo dirayso iyo numberkaaga is waafaqaan. Sidoo kale dhankan markaad gelinayso macluumaadka, halkan waxaa inoo yaala additional information daaqada ku taalo oo ah macluumaad dheeraada. Halka macluumaadka dheeraadka waxaad inoo soo gelinaysaa numberka aad lacagta kasoo dirayso ayaad soo gelin kartaa. Marka aad macluumaadka hesho, website coursekaaga automatic daqiiqada kadib automatic buu coursekaaga kugu banaanaanaya. Isla markaana markaad timaado qeybta all courses ama haddaad tagto dashboardkaaga oo daaqadan inoo xigta ah, daaqada halka inooga muuqanaysa dashboardkaaga, haddaad tagto kadib aad halkan eegto, waxay noo taalo daaqaday ku taalo enrolled courses. Haddaan daaqada riixo, saynu aragno, hadda wax course inooguma jiraan, laakiin isla markaaba coursekaaga daqiiqada kadib courseska dibsatay halkan ayuu kasoo muuqanayaa. Kadib qaabkaas ayaad u baranaysaa. Intaa kadib haddii aan kusoo noqdo oo aan kasoo imaado qeybteena iibka oo aan macluumaadka inoogu jiro, haddii aan idhaahdo, dabcan aan ku noqdo, haddaan idhaahdo mar kale intaan aqbalo shuruudda, aan idhaahdo place order, halkaas waxaa inoo yaala emailkeena oo isagana aad nagala soo xidhiiri karto haddaad wax u baahato, uga baahato, aad wax u baahato dabcan ama wax cilaadi ku qabsato. Xagga hoose haddaynu eegno qeybta orderka, waxaa inoo yaala isagana emailkeena, saynu aragno, info@somalitech0.com ayaad gelinaysaa emailkaaga. Markaa emailkana waad nagala soo xidhiiri kartaa haddii aad wax caawinaada oo ama cilaad ku qabsatay ama course aad u baahanayso inaad soo codsato ama wax kalebana hadday tahay, emailkana waad nagala soo xidhiiraysaa. Marka qaabkaas ayaad u iibsanaysaa. Dhammaan adeegyada lagu iibsado wax halkan ayay yaalaan. Markaad lacagta nambarada kusoo dirto, daqiiqada kadib coursekaaga waad helaysaa.